Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudano, waa maalinimo Axada oo bisha toddobaad ay 13 ahayd 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixin aan idinka hayo magaalada Shinile. Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarunta hal adeeg oo hal goob ah oo laga hirgeliyey magaalada Shinile, kaasi oo fulinaysa adeegyo kala duwan ku fulinaysa hal goob. Xaruntan oo laga hirgeliyey gudaha cusbitalka magaalada Shinile ee gobolka City ayaa ah mid isku keenaysa adeegyo muhiima oo xilliyada haweenka ama hablaha tacadiga loo geysto ayaa waxa ay halkaasi ka heli doonaan, sida baadhistii ee boolisku ku samayn lahaa, cadaaladii ama xeer ilaalintii, iyo sidoo kale xafiiskii haweenka oo isaguna hawshaasi qayb lixaadla ku leh. Waxaa kaloo xaruntaasi lagu diyaariyey goob gaara oo loogu talagalay in lagu daryeelo haweenka tacadiyada la kulma si ay u helaan daryeel caafimaad iyo taageero sharciyeed oo hal meel ah. Wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka ee deegaanka Soomaalida, Marwe Muniira Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale oo si wada jira xadhigga uga jaray xaruntan ayaa ka warbixisay guud ahaan ahmiyadda ay leedahay goobtan.
Maanta waxaan iskugu nimid xarika jarka xaruntan. Xafiiska arrimaha haweenka oo la kaashanaya hay'adda EU ayaa wuxuu aasaasay xarun la dhaho magaceeda One Stop Center. Ujeedada xaruntan oo ah inay u adeegto gabdhaha tacadiyada loo geystay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay gabadha markuu tacadi soo gaaray, iyadoonan meelna macnaha u tegaynin, booliskii gaar, cadaaladii gaar, waxay xaruntan ugu adeegi doontaa hal meel gabadhii tacadiga loo geystay, taasoo walaal iska kaashan doonaan dhakhtarkii, cadaaladii, booliskii. Muhiimaduna ay tahay qofka tacadiga loo geystay sidii bulshada ayna u adeegin ama ay bulshada u dhexgelin, taasoo hal goob ka wada helayso adeegeeda, loona dhammaystiri doono booliskii baaristiisii, dhakhtarkii oo kale, cadaaladii oo kale, kadib faylkii oo dhammaystiran maxkamadda sida loogu geynayo. Ayaan maanta waxaan ka xarig jarnay xarunta One Stop Center laga aasaasay gobolka City.
Xaruntan ayaa waxaa loogu talagalay in ay fudaydiso dadka ama hablaha dhibanayaashu soo gaadha ee lagula kaco tacadiga inay si deg dega u helaan adeegyo isku dhafa, taasoo tallaabada ay tahay tallaabo horumarineed, islamarkaasina goobtan ay kulminayso adeegii caafimaadka ee gabadhaasi tacadiga loo geystay ay ka heli lahayd, iyo sidoo kale isla halkaasi inay ku hesho baadhitaankii booliska iyo xeer ilaalintii iyo sidoo kale cadaaladiiba. Waxaana fuliya oo iska kaashaday xafiiska arrimaha haweenka heer deegaan iyo hay-adaha kaley baa wadaagtayiin. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay goobtaasi oo ka warbixinaya ahamiyadda u leedahay.
Waxaan maanta joognaa qaybta hosbitalka, qaybta One Stop Centerkii oo laga xarig jiray. Waxaa nala joogaa wasiir ku-xigeenkii Muniire, xafiiska heer deegaan iyo agaasinkii Muro Zuhuur, qaybta genderka. Waxaa maanta naloo xarig jaray One Stop Centerkii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, baahi gaar aan u lahayn, aad baan ugu baahnayn gobolkeena City inaan helno qayb privacy oo loogu baadho haweenkeena tacadiyada loo geystay. Markaas maanta naloo dhamaystiray, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska heer deegaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Inta dhiman ee naga dhimana waxaan rajeynayaa insha Allah inay soo taageeraan.
Waa Ifraax Cabdulaahi, waxaan ahay madaxa garabka haweenka xisbiga Barwaaqo laantiisa gobolka City. Maanta waxaan joognaa xaruntii, maxaa la gobolka, magaalada Shiniile, isbitaalka weyn ee, maxaa la yirahdaa, Shiniile ku dhex yaala. Marka maanta waxaa daahfur lagu furayay isbitaalka weyn xarun u gaar ah haweenka tacadiyada soo gaarayaan iyo dhibaatooyinka soo gaarayaan, meel gaara oo lagu baaro si, maxaa la yirahdaa, gargaar ama fidis degdega loo helo, baaritaankii loo tegi lahaa ama waqti dheer qaadan lahaa siduu soo gaabto, tacadiyada laftigeedana inaa cadeymo sax laga keeno oo adeeg degdeg oo bixinaya in loo helo. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa u mahad celinaynaa xafiiska haweenka heer deegaan iyo, maxaa rahdaa, iyo agaasimada, maxaa rahdaa, agaasimada Suhuur, maxaa rahdaa, genderka, qaybta genderka ah. Marka waxaan leeyahay iskaashi iyo waxaa kulley lagu hawlgeli doonaa, maxaa rahdaa, wadajir.
Waan ugu mahad celinaynaa.
Gudahaan Xaruntan ayaa waxa ay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha cusbitalka magaalada Shiniile ee gobolka City, islamarkaasina isku keeni doonta adeegyadaasi muhiimka ah inay ka hesho gabadha tacadiga loo geystay, oo ay ka mid tahay inay hesho adeeg caafimaad oo lagu daryeelo halkaasi, iyadoo sidoo kalena helaysa taageeradii sharciyeed ee u baanayd.